Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa oga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbaha iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Gabadhan oo sheegatay reer Sheekh Isxaaq oo ka soo jeeda gobolka Togdheer kuna sugan gobolka Togdheer sida naloo sheegay, gabadhani waxay qolkaa Daahir Calasow ka sheegtay oo ay tidhi ilmo iyadu ay dhashay ayaa waxay tidhi waxa iga kufsaday wiil u abtiya ama faraxumeeyey. Sidoo kale waxa ay sheegtay in iyada aabbaheed isaguna uu gabadha faraxumeeyey, gabadhii ay dhashay. Subxaan Allah, arrintani waxay u eg tahay arrin beena oo Daahir Calasow uu ku shaambadaynaya sharafka iyo cisiga beesha reer Sheekh Isxaaq. Sheekadani waxay u eg tahay waxaan saliya raatoona lahayn oo beesha reer Sheekh Isxaaq sharafteeda iyo cindigeeda lagu dilayo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi rabaa labadaas muuqaal aan idiin soo qaaday aad arkaysaan, gabadhaas iyo wiilkaas. Gabadhaas horta waxay ahayd gabadhii saacadii ugu dambeeyey social media haysatay, ummaddana in badan ay falanqaynayeen, ayadoo sheeganayso ama tirsanayso dulmi aad u badan ay u geysteen dadkii walaalaheed ahaa ama aabaheed. Soomaali maanta haddii la dhaho ugu dhowaa oo ayada ehel ahaan ugu dhowaa, walaalkeed iyo aabaheed iyo walaaladeed kale, iyo sidoo kale wiilkaas oo asna radinayo oo leh gabadhan waxay sheegaysa been waaye, waxay rabtaa annaka inay dhibaatayso, inay beeshaana dhibaatayso, inay Somaliland ceebayso, inay reer Sheekh ceebayso, isagoo waxyaalo badan ka hadlayo. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii. Horta gabadhan waxay ka hadashay qalbigay ka hadashay, si laab ah ayay u hadashay, waxayna u eg tahay ruux in badan oynayey oo wax badan qarsanayay, laakiin markii wax kasta ay u xalmi waayeen, ay xal u weysay, dowladda ay u dacwootay, meesha maamulka meesha ka shaqeyn ama dowladda xayaato ay u dacwootay, waxba loo qaban waayey. Oday dhaqameed ay u dacwootay, waxba u qaban waayey. Wax kasta ummaddii u dhoweyd u sheegtay, waxba loo qaban waayey. Kadib waxay door biday inay social media imaado oy maanta sheegato dhibaatada haysato, bal ummadda Soomaaliyeed si loo garab istaago ama wax un loogu qabto. Gabadhan marka su-aasha la weydiiy aad arkayso waxay tahay, iyadoo sida la sheegay Sacuudi ay ka shaqayn jirtay, meesha ay aday maadaama nolol loo baahan yahay, Soomaaliyan aan iska ognahay waddan iska sabool inay tahay. Daahir Calasow wuxuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay: "Adiga markaad Sacuudiga tegaysay, gabadhaad yaad ooga tagtay oo la joogay ood ooga tagtood ku aamintay?" Waxay tidhi: "Gabadhaydii waxaan ooga tegey dadkii ehelkayga ahaa oo ehel iigu dhowaa ayaan ooga tegey," saasay leedahay. Sidoo kale waxay tihi: "Waagaas aan oga tegay waxaan u malaynayey inay yihiin dad ehelkayga ah ama aniga dadkii maanta dad iigu inay yihiin ayaan oga tegey, laakiin maanta waxaan ogaaday," dhahday, "inaysan ahayn dad ehelkayga ah. Habaryarte habaryar gabadha habaryarteeda, habaryaalkeeda iyo abtiyaalkeeda iyo awowyaasheeda iyo awowgeed ayaan oga tegay, hooyaday ma noolo." Waxa maanta waxay leedahay marka dhibaatadaas ii geysta ama i khiyaanay dadka aniga macayn aan bidayey oo islahaa walaalaha waay ayaa waxay leedahay maanta saan yeelay hadda, laakiin waxay leedahay walaalahay ma ahan. Bal kelimadaas ama gabadhaas fiiri meesha quusta ay ka taagan tahay, dhibka waxa u geystay oo maanta meeshaas ay la taallo ama ay la oynaysana waa dadkii dad ugu dhawaa. Hadda waxay leedahay marka waa inaan walaal lahayn oo akhrab lahayn oo ilmaadeer lahayn maanta ayaan ogaaday leedahay. Saan ka filaayey ama gabadheedan ugu aaminay ma noqonin bay leedahay. Ku darso, gabadha ma ahan gabadh oo fuul ah ma ahan. Ilaahay baa ruuxa banu-aadmiga fuul ka dhigo oo wax kasta isaga wax kasta Ilaahay baa awoodo, laakiin gabadhan xoogoo maskaxdeeda say gabadha sheegayso iyo wax kasta xoogo waxay tiri waxbaa sika xoogo gabar iska yar xanuunsan oo xaalad adduunyo la nool waay. Maadaama caafimaadka Ilaahay uu bixiyo, waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Si kastoo haataba, dhacdadan marka waxay noqotay dhacdadii ugu hadalhaynta badneed oo intaan social media ku jiray oo wax arkay oo la yaabay. Maalinba marka adduunkan aad joogto, maalinba waxbaad arkaysaa. Soomaalida waxay dhahdaa marka ceeb looma dhinto. Waalidka horta dad fiicanna way jiraan, dad xunna way jiraan, laakiin dadka dhan isku mid ah. Waalidiin waxaa jiro fiican, laakiin waalidka hadda gabadhan dhibaatadan ku sameeyey awowgu u yahay ama ti insaan ay ku sameeyeen, Soomaali in badan ay ka sheekayn doontaa, waxyaalo badanna way soo kordhin doonaan. Ilaa maxaa yeelay Waalidka xitaa waxaa la dhahaa dadka ayay koriska ah ama awow koriska ah ciyaal kalata way ka kibir badan yihin. Waad aragtay Soomaalida hadda markii hooyada ay dhimato ama ruux hooyiis ay dhinto ama ruux ayeyiis ay soo koriso, dadka kale hataa wuu ka kibir badan yahay. Wuxuu ku koraa naxariisu ku koraa, wuxuu waxyaalo badan ku koraa. Hadhow markuu weynaado waxaa la dhahaa, warkan ninkan naga dhaafniyo, wuu kibir badan yahay, ayay koris u ahaa. Ayay koris marka waxaa laga wadaa wuxuu ahaa nin naxariis la tusay oo ama gabar naxariis la tusay, ruux ayeydi koriso ama awowga uu koriyo ayaan kaaga wadaa. Soomaalida dhaqankooda horesuu ahaan jiray, ayeey iyo awowo ruuxa agtooda kusoo koro Soomaalida hataa waa laga yaqaani jiray, waa laga aqaana. Maxaa yeelay ruux lama taabtaan ah oo wuxuu ahaa saas hataa aan loo fiirin karin. Ciddi saa u fiirsana shan farood baa gaari jirtay. Hadda maanta maxaad arkaysaa marka awowyaashii dadka saa usoo korin jiray oo saa u barbaarin jiray dhaqankoodi waa suulay. Maanta maxkamadda marka ama social media wax ku jiraba ogow, waxaa laleeyahay waxa saan yeelay gabadhan ama saan yeelay abtigeed iyo awowgeed waaye. Subxaana Allah. War Soomaaliyey, Ilaahay ceeb ha asturo. Horta meeshaan u jeedno iyo meeshaan ka jeedno lama yaqaano. Sanadahan waxaa nagu soo batay hooyo ciyaalkeeda ay dilayaan oo wiilashay dhashay ay dilayaan, sidoo kale nin naagtiisa gubayo, sidoo kale gabar abtigeed kufsanayo, waxyaalo badan xitaa laga xishoodo, xitaa dadka aan diinta haysan aysan ku dhaqmaynin ayaa annaka nagu soo badan. Waxaasna waxaa yeelayo dadka wacyigelin la'aanta iyo dhibaatada haysato iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo rafaadka iyo dagaaladii sokeeye wixii laga dhaxlay iyo burburkii wax meeshaasna dhigay dhan waxaas waaye. Dadkii maanta nin kaste wax alla wuxuu arko wuxuu rabaa inuu laado. Hadday xoolo dadow tahay wuxuu rabaa inuu dhaco oo horey u qaato. Sidoo kale wuxuu rabaa hadduu arko gabar dayacan oo iska masaakiin ah inuu derdero ama kufsado ama su u dhibaatayn lahaa uu falankeeda qabto. Wax laakiin mustaqbal ah, war waxaan maxaa kaasoo gaari karo? Xoolaan aad xadayso maxaa kaasoo gaari karo? Gabadha masaakiinta aad kufsanayso maxaa kaasoo gaari karo? Dadkan aad khiyaanayso maxaa kaasoo gaari karo? Ruuxan aad dilayso maxaa kaasoo gaari karo? Waxaas dhan in wax Ilaahay uuntay oo ka fikiraya mala. Wax kasta aday ku taallaa. Ruux walba marka hadduu arko wax dagan, xoola ha ahaato ama gabar ha ahaato ama wax kale ha ahaato, wuu derderayaa, hor uu isaga derderaya. Hadda fiiri bal ceebta maanta social mediaha ka taagan, fiiri. Gabadhiya waxay leedahay waxa saan yeelay, dhibaatan ii geystay waa aabbahay iyo abtiga gabadha abtigeed oo walaalkay oo iga yar. Subxaan Allah. War Ilaahay ceeb ha asturo Soomaaliyey. Meeshaan u soconno lama yaqaano iyo meelaan ka soconno midna lama yaqaano. Wareer ayaa nagu dhacay, wareerka Allah naga bixiyo. Gabadhan marka intaas markaan uga soo gudbo hadalkeeda aan soo qaatay aad arkayseen oo idin falanqaynayay, aan u imaado wiilkaas qabyaaladda iyo qurunka asagoo difaacayo leh gabadhan waxay sheegayso waa been asagoo dhahayo. Wax horta ogow, gabadha dadka ay haysato Soomaali kale ma ahan, qabiilo kalena ma ahan, waa aabbaheed oo Ilaahay kasokow maanta adduunka keenay waay. Ilaahay kasokow ninka adduunka keenay waa waxay maanta ku dhegan tahay. Adigaba adoo fiyow ama dhib aadan qabin ama dhib lagu geysanin aa intaad social media soo fadhiisato maadan dhihi lahayn gabadha aabbahay saa aabbahay baa saan yar maa dhihi lahayn. Laakiin gabadhan waxaa ka muuqato waxyaalo badan ay qarsanaysay oo maanta bannaanka ay keensatay. Adna ogow, tan adduunyaa la dhahaa, haddaad maanta cadaaladda ka heliso ama qabiil aad u heliso waxba kuu tari mayso. Mar kastana ogow, cadaaladda ayaa sarrayso, adduunkanna Ilaahay ayaa gacanta ku hay. Laakiin intaad dhihi lahayd gabadhaas waxay sheegayso waa been, waxaa fiican inaad soo hubsato. Isku meel baad joogtaan, adna Somaliland baad joogtaa, idana Somaliland baad joogtaa. Intaa u tagto gaari qaado, bal horta soo ogow. Wax kaste Soomaalida waxay ka hormariyaan qabyaaladay ka hormariyaan. Gabadhan maanta inay liveka imaado ama social media imaado maxaa keenay? 5 bilood ka hor ayay ogaatay, 5 bilood ka hor ay ogaatay. Ilaa haddana gabadhan 8 bilooday cunugii wadda oo uur tahay. Intaas waxay dhahday saddexdaa bilood kale waxaan rabay inaan bal cadaalad helo, wixii hoos loo xaliyo. Aabaheed iyo dadkii gabadha saa yeelay, maadaama ay ahayn familkooda, wax asaxaana kama hesho, waxa u dharcayda kale. Maanta marka waxay door biday inay social media intay imaado oo ay afkeeda furato. Yo marka waxaan ku leeyahay Soomaalida, waxa meeshana dhigay maanta ama dhibaatada aan ku jira noo keenay qabyaalad waaye. Gabadhaas la garb istaago Soomaaliya meel kastoo joogtaan, ciddii af ku taageeri karto, ciddii gacan ku taageeri karto, wax kasta lagu taageero, maadaama ay tahay hooyo dhibaataysan oo xanuunka ay dareemayso, xitaa xanuun maskaxiyan ee laga yaabo inay u xanuunsato. Maxaa yeelay waxa kugu dhacay horta waxaa la dhahaa 1000 sano ay kaa wen yihiin, laakiin tan dhacda lama dhihi karo, waa murugo, tiiraanyo, Naxdin geeri wax ma dhaanto. Geeridaaba ruux inta kaa dhinta aad ka samari kartaa, laakiin dhib ku haysto oo haddana ehelkaada uu ku geystay maalinkaas kugu soo kacayo wax fiican maan. War si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsiiya.